Cagahayga noloshee ifkayba ku noolow, aakhirana hadhac iyo hooyoy jannadii ku hoyo helo hano kitaabkii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan asxaabtayda meel walba adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Saaka waa la canjeereysanaa, saa ujeediin. Insha Allah channelka waxaan kaa codsanaa haddaad ku cusub tahay inaad subscribe ii saartid, saa 600 aa u gaarna insha Allah. Channelkeeni Adna Henna waaye kan. Subax wanaagsan waaye. Saaki waxaa idinkaga bilaabaa waa la canjeereystay, iskuuley iskuulka sii aadayaan. Waxaan rabaa insha Allah in maaragtay iskuulka markay ay ka imaadaan, Ridwaan aa balan leh ilkaha intii halahaas howsha guriga intii aan sii qabanayo. Intan waxaa noogu diyaarsan kareemooyinkeenii Adna face cream iyo Adna body cream, oo qof walbo haaro leh, nabro leh, maaragtay madmadow wejiga ka leh ka baabi'inayo. Adna face cream waxaan hadda rabnaa inaan usii dhoofino USA insha Allah. Oo haayay taalaa, hadda waa idin taalaa. Fiidiyogan markaan diyaarinayo waaye, laakiin maasha Allah way gaartay. Asxaabta iga dalban jireen xagga USA, hadda kadib waa idin taalaa. Waa kana oo haay nambarkaa ka heleysiin Columbus ee taalaa. Qof walbo iyo meel walba uu jooga aa loogu soo diraa. La xiriira nambarkaas aa ka heleysiin faceka, qofkii nabro leh, qofkii oo maaragtay haaro leh iyo madmadowga, iyo haddaa rabtid inaad ku cadaatid, intaba maasha Allah waa ku yaalaa. Iyo kareemkii 3 dayska ahaay oo maaragtay laga daba dhacay, weliba qeybta kuwii arooska idin diyaariyay aan ugu talagalay, insha Allah meeshaa ka heleysiin. Meeshaan hoolaa ku hayaa intay ciyaalka iga sii maqan yihiin. Waxaan rabaa in maaragtay qadada aan sii diyaariyo oo balan oo waxaan leenahay Ridwaan oo ilkaha ah. Marka intii halahaas anigaa rabaa inaan meeshaan hoosheedii kusii qabsado. Hilib kalaan kalaa meeshaan ii yaala. Ayaantan waxaan bartay in maaragtay yaa wax badan aan karsado, fariijka iska gashto. Hilibkeygiiya waa kanaa, suqaara iga haysaa iyo bariis inaan maaragtay cuno cashada waaya kan. Casho iyo qado waa isku dhex karinooyaa. Qadada meeshaas kale iisii saaran tahay. Waxaa dhahay bariiskii qadada iga hera leh, cashada suqaar ku cuni doonaa. Suqaarkey waa sii diyaarsanooyaa, wax badanaa karinooyaa. Hilibka saa usoo gaday waaye, hal mar lee wada dalacay si maaragtay oo hadii wixii la cuni karo la cuno, wixii kalena fariijka aa sii gashto. Ilmoole hadaa tahay, fariijkaaga maaragtay wax la iska geli ad suqaarko, hilib kalaankalko, suqaar hilib kalaankal intuu kala wadaa waay de. Meeshaan hadda waxaan ku dardaroy waa xawaajiyaal, maraq digaag, cusbo, waa taqaanii mahano, xawaaji kaari, xawaaji dhudhub shiidan, maraq digaag iyo cusbaa ku daray. Hilibaa iigu jira meesha iyo baradho aan soo yaryareeyey. Koo hilibkaa dab biyo kusoo saaray, markaa biyo oo ku badbaday kadibna waa dalacay, basal yaraan ku dalacay, baradho iyo karoot aan yar kasoo dhigiyaan kor oogu daray. Kadibna maasha Allah xawaajiyaalkiisa ku daray. Kadib waa kaahe, maxaa kula ku yaalahay, qadadii sii diyaarinoyaa, jikanaa sii duwayaa. Jikanka naftirkiisa markaan wax badan aan dubo, waxaa waay fridge-ka sii geynaa. Mararka qaar oo waxaa jirtaba oo hoolba iga haynin, marka isku daboolayaal badan oo calashaan isku dabool waxaa ku wadaa waxyaalaha maaragta lagu daro oo lagu shubto alaabta cuntada lagu shubto badan ii yaalaan soo gatay. Yaa isma nurto wax ka alaabteeda dhan. Bariis cad leela karanaa saaxib, doolkaaga jika waa soo qaadanay, waa kululeysanay bariiskaaga. Maxaa guryaha wareerkaas? Marka saas yeeshta insha Allah. Ilmooley hadaa tahay.
Marar qaar iska caajisantahay ayaa jira. Ridwaan Ilyaas ii imaadeen, hadda waa sii baxnay. Markay qadeeyeen waxaan sii tageynaa isbitaalkii ilkaha. Ridwaana maanta balan leh, aada u faraxsan yahay. Wuxuu aada ugu faraxsan yahay, saa arki jirteen markuu qoslayo ilkuhu isku celin jiray, waayo meeshii oo maaragta marka soo yaraayo meel ka jabta ilkaha, gees fanax yar aa ka jabay, iyo sidoo kale meel kale oo ka galay wax oo macnaha ilkaha dhexda madow miya, digira umaley jirne, digir saa ugu maleyneyn, kadibna adi wax camal ay naqatay.
Ridwaan cabsi ku jirta.
Meeshii hadda aan fadhiyaa, Ridwaankiya waxaan dhahoyaa, "Saaxiib, soo jeesay, kaale, before iyo after aa rabaa sawir inaan kasii qaaday."
Yarkiyaad si fiican u qoslaa. Walaa ilkoo kala furaa. Ah, waa sheegin ali dhowyaa guys. Ani wax walba idin sheegaa moo. Aada maxaa Ridwaan. Hadda before sawira kaa qaadaa, after haddana dhow sawira kaa qaadaa.
Hadda hool waxaa laga sii hayaa meeshii aan ii sheegayay oo ilkaha dhexda oo digirta camal aheeda ahaa la nadiifinoyaa. Waxyaalaha wasaqda dhan aa la rabaa inaan laga sii bixiyaa la rabaa, oo kadib maaragtay oo ilkaha camal loola simo oo wax ilig camal. Wallahi wallahi waxa Ilaahay ku bari gooni waay, maasha Allah. Wax ilig camal maaragtay ay ku sameynayaan, way daboolayaan camal. Dabool meeshii jarqad jarqad ku hayaan si wasaqdii iyo waxyaalaha digirta aan u maleynayay dhan ay ugu baabi'iyaan. Xanuun Ridwaan, wallahi maasha Allah, geesi waay, gees. Anigaa ku dhahay meeshii fiqda ku hayaa xanuun. Anaaba xanuun zaid dareemoyaaba wallahi. Meesha taagana maxaa usoo istaagtaa iga imaada. Waa loo sameeyaa dalaag, waa loo buuxiyey. Muraayada ku dayoosaa ilkaha si ay u aragto inay meesha ay buuxsan tahay. Maasha Allah, wallahi wax walba waa farsamo waaye wallahi. Ilkihii aan ku dhahay meeshii boqsaneyd iyo ilkihii maaragtay jabsanaa, afooda hore ilka jab ka jabay labada dhinacba. Marka hooshaas hadda loo hayaa, farxadaan ku dhahay qoslo ka bixi waayey markii loo sameeyey.
Ilkahaaga camal loo sameynaa. Meeshii horta laga dabooli meeshii. Khatar dhac meeshii boqsanaa horta lagu dabooli. Waa waree, meeshii caadi ma aha, waa la toosiyey. Kaaliska arag, wax yar baa u dhiman.
Markaan ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee, hooyoy macaan. Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree, hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagano, mafaaciyo hurdaba waiska maanacee, hooyoy macaan. Maaragtida waxay ila mid tahay anigoo makiyo Madiinaba tago, xaskii soo mare. Hoyo magan ilaa mar kastaba ahaw, maamoy dhiba ila soo marteen.
Mawlaha ka dhigo.
Apa?
Bila makan jangan gigit yang macam tulang ke, ais ke, tak boleh gigit.
Tak boleh ya?
Ha, takut dia pecah.
Ah, okay. Yo ungo baraf iyo waxaas isku cabina lagu dhahaya. Kabacdi waa jabaya, iska ilaali.
Tapi kacang ke atau apple ke, jangan
Ah. Af Ingiriis ku wareyso. Itu tak faham waxaasaa malaayi.
Oh, if you when don't eat hard food with your front teeth. For example, like chicken bone or ice or apple, make sure you cut and eat at the back. Don't bite.
Eat at the back.
Ah.
Okay. Alright.
Ya warey. Qasal Ridwaan.
Okay,
Waa ciyaarkii quruxdo. Miraaya isku day, miraaya isku day. Sawe. Sawe. Qurux. Okay, kasih guys.
Alright.
Okay, come.
So yang basah sikit.
Iska ilaali. Qosol yaa haddii ah. Elias, Elias, tus, Elias, tus. Ridwaan faraxsantahay waay. Ya? Ya? Waxanina. Faraxas qaba yarkii asoo yar sidaas oo jaw asoo yar alaha wax la dhahaa wuu yaryahay, wuu yaryahay. Maanta riyadiisa urmoodo qoslooya arkan aldhooya ebel afka isku dadka asxaabta waxay kusoo dhihi jireen, "Ridwaano, maxaa la dhahaa, si fiican qosol hooyo, ee maxaa la ila qurux badanaa leedahay." So markaas geesa inta ka jabnaa, hadda geeska waa loo toosimaano kuskuska ah.
At the back teeth. Okay, if you bite hamburger or fruit, you need to cut it. Okay, so there's this possibility that the front teeth will chip off again. Okay. Okay, so we have warranty around one month. So if anything happen, you may come back again and there will be no charges. But with the same doctor. So last time with Dr. Shahira. Okay, alright. So that's all for today.
Okay. Thank you. Thank you, Saya. Waa baxnay, waa kana khalaas waaye, soo socdee Ridwaan oo faraxsan yaa guriga loo celinaa. Soo socda guys. Ridwaan mar noo qosolbo. Ridwaan waa faraxsan yahay maanta. Haye bas soo baxa. Waa baxnay guys, baabuurkeena sii koreynaa insha Allah. Khayr iyo caafimaad, bye bye.